Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaqada ka caydhiyey dhammaan wasiiradiisa golaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Isagoo ka hadlaya aqalka madaxtooyada ee Nairobi, Master Ruto waxa uu sheegay inuu xafiiska keliya aysan saameyn doonin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Ruto waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu kala diro golaha wasiirada markii uu milicsaday, isagoo aada u dhegaystay waxa ay dadka dalka Kenya yidhaahdeen iyo dhammaanba markii uu qiimay guud ku sameeyey waxqabadka golaha wasiirada iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan xilligan. Aniga oo ka duulaya awoodaha ay siiyeen qodobka 151 qaybtiisa koowaad shanaad b ee dastuurka iyo farqadiisa 12aad ee xafiiska xeer ilaalinta guud, waxaan go'aansaday inaan si deg dega xilka uga qaado dhammaan wasiirada iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Kenya, marka laga reebo xogayaha ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha golaha wasiirada ee arrimaha dibadda. Madaxweynaha ayaa xusay inta ka horeysa in uu si deg dega u gudageli doono la tashiyana ballaadhana la samayn doono dhinacyo kala duwan iyo qaab dhismeedka siyaasadeed, iyadoo ujeeddaduna tahay in lasoo dhiso dowlad sal ballaadhan. Waxa uu ballan qaaday inuu ururin doono kooxo cusub oo isaga ka caawin doona dardargelinta, kuwaasi oo kala shaqayn doona hirgelinta barnaamijyadii uu hore u degsaday.